Waa barwaaqa xalaalo khayraadka badeenu, waa barwaaqa xalaalo Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waynaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doonno guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre, oo safar shaqo ku jooga magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha waxa aynu ka wareysan doonaa Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, waxyaabaha ay u qabatay qaranka Somaliland, qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, halka sidoo kalena aynu kaga hadli doono qodob muhiima amase arrin muhiima oo ku saabsan dhinaca badda iyo kalluumaysiga, qodobkaasi oo ah kalluunka sharci darrada amase sida sharci darrada looga kalluumaysto badaha, gaar ahaana baddeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre, waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhaweynta kabacdi, bal guddoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, waxyaabaha ay qabato iyo sidoo kale qeybaha ay ka kooban tahay iyo cilmiga lagu bartaba.
Horta Jaamacadda Culumta Badda waxaa la aasaasay 2002 alifkii. Waqti hore way jirtay, laakiin intay hana qaaday waa 2002 alifkii. Facultyada ama qeybaha jaamacaddu ay ka kooban tahay waxaan u qaybin karnaa four, afar department ama afar qaybood, oo qaybta marine engineeringka oo 3 years ah waxbarashadeedu, qaybta nauticalka oo markabka iyo maamulkiisa iyo raristiisa oo 3 sano ah oo la yidhaha nautical science, course la bixiyo oo khuseeya dekedda iyo maraakiibta maamulka iyo maareyntooda oo la yidhahdo shipping and port management, waa 2 years, laakiin imika waxaan ugu talagalnay inuu 3 years noqdo oo isaguna bachelor degree noqdo. Qaybta afraad, departmentka afraadna waxa weeyaan fisheries management and marine resources, oo ah habka kalluumaysiga iyo isticmaalka khayraadka badda ku jira, isaguna waa 3 years. Afartaa department bay jaamacaddu ardaydeedu u qaybsan tahay. Jaamacaddu, sidaan idiin sheegay, waa meesha keliya ee qaranku leeyahay culunta badda mas-uulka uga ah qaranka guud ahaan. Waxaanay hoos tagtaa Wasaaradda Kalluumaysiga, waxay hoos tagtaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Waxay ku taallaa jaamacaddu Berbera, dekedda dhinaceeda, waana runtii khayraadka Ilaahayna siiyey waxaa ka mida nimcada Ilaahay dhigay dee xeebta intaa lega 850-ka kilomitira, oo runtii potentialka dhex yaalla uu ka badan yahay in sanadkii laga soo saari karo 40,000 oo tan oo kalluuna, oo haddii loo bedelo dee kiilo ay noqon karto 40 milyan oo kiilo. Taas waxaan qabaabay inaynu inagu dad badan maanta dhaqaale ahaanna aynu dhoofin kari lahayn, daboolin lanahayn baahideenna aynu qabno maanta nafaqadarrada iyo displacementka ama dadkan barabaxayaasha xoolahooda ka dhammaadeen. Ardayda imika ku jirta waa 168 arday oo u kala qaybsan afartaa departmentdan soo sheegay. Waxaa kaloon xidhiidh fiican oo wada shaqayna la leenahay iminka dekedda qolooyinka la wareegay oo DP Worldka ah, oo dhinaca port and shipping managementka aanu iska soo galno, isla markaana tababaro badan ay ku bixiyaan jaamacadda oo khuseeya dhinaca dekedda iyo horumarkeeda.
Gudoomiye, haddii aynu ka gudubno warbixinta faahfaahsan ee aad ka bixisay Jaamacadda Culumta Badda aad guddoomiyaha ka tahay, waxaa jira oo sanadihii u dambeeyey laga soo saarayay warbixino kala duwan oo ku taxalluqa dhinaca kalluumaysiga sharci darrada ee laga kalluumaysta badaha. Bal horta marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa waa maxay ereyga kalluumaysiga sharci darrada?
Kalluunka sharci darradii waxa weeyaan, marka hore kelmad Ingiriisha la isticmaalo, waxa la yidhahdaa IUU, waa illegal, unreported, unregulated. Taasi waxay keenaysaa markaa kow, marka hore waa sharci darro. Sharci darro waxaa la yidhahdaa wixii aan xisaabtan gelin, aan xisaab ahaan la isla qaadanin, ama si khaldan loo isticmaalo, ama tuugaba ay meesha soo gasho, ama aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah ee dee la kala dhigtay. Marka labaad, report saxa oo toosa inta badan lama helo. Waxaa kaloo iyana jirta sharciyaddii waa la baal marayaa oo waxaa la gelayaa waxa la yidhaahdo environmental criminals, oo waa lagu xadgudbayaa bay-addii laga qaatay khayraadkeedii. Sida warbixinta caalamku ay qorayso imka ay soo saartay FAO, waxay soo saartay in adduunka kalluunka La kalluumaysta uu noqday 92.6 billion ton in laga kalluumaysto oceaniska. Tiradaa markaan eegno, waxaa barbar socda 20% of that amount oo ah 92.6 million, oo u dhiganta 20 milyan oo tan oo kalluuna ayaa waxaa loo isticmaalaa sharci darro ama tuugaysi ama illegal ama IUU, oo ah illegal, unreported, unregulated. Taasi lacagta ay u dhigantaa waxa weeyaan, daraasaddii ugu dambeysada soo saaray, waa £17 billion ayaa loo isticmaalaa in tuugadaasi ay u dhacdo. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, innagu xaggee baynu kaga jirnaa lunsiga intaa leeg? Dadkeennuse ma ku baraarugsan yihin?
Lunsi intee leeg ayaa baddeenna kaga yimaada arrimaha sharci darrada dhinaca kalluumaysiga? Maxaase aynu kaga hortegi karnaa?
Tahayba ama aynu wada ognahayba, waddankeennu wuxuu leeyahay xeebta dheer ee ah 850-ka kilomitr. Waxaynu ka isticmaalnaa resourceska ama Ilaahay khayraadka u dhigay baddeenna wax ka yar 1%. Muddooyinkan dambe waxaad moodaa dadkeennu inay ku baraarugayaan bal sidii ay wax uga ogaan lahayn taqriiban, laakiin ayaan darrada jirta waxa weeyaan laba shay unbaa kicin karaya horta inaynu baraaruga la nimaadno. Kow, siyaasad guud oo dowladdu ka yeelato, policy ah oo strategic policy ah, inaynu isticmaalno, focuska loo saaro inaynu ka khayraadka baddeenna isticmaalno. Kow. Laba, inay dowladdu u noqoto example oo ay dowladdu la timaado waxa la yidhaahdo trailers ama vessels ama fishing vessel, maraakiib iyagu dowladdu mas-uul ka tahay oo ay ku guubaabinayso inay dadka ku jihayso sidii kalluunka loola soo bixi lahaa, isla markaana shaqa abuurka ugu faraha badani uu noqon lahaa khayraadka baddeenna. Halka maanta aad arkayso dhallinyarteenni 65% inay unemployment yihiin, oo jaamacadaheennina ay soo saarayaan waxyaalo aynaan weli stagekeedii gaadhin oo ah warshado, maamul iyo management ama engineering. Engineeringka laftigiisu wuxuu qayb weyn ka qaadan lahaa xagga industryga. Waxaan markaa anigu soo odhan lahaa, markaa aynu ku soo jeedsanno oo focuskeenna saarno inaynu kalluumaysiga saarno, ayaynu ogaan karaynaa isticmaalka dadka sharci darrada kalluunka ku isticmaalaya inteebuu xajmigeedu leegyahay ama qiimo intee leeg bay inaga loss gareeyaan. Marka waxaan anigu gub ahaan soo jeedinayaa saddex shay in miisaanka la saaro. Kow, dowladda waxaan soo jeedinayaa inay xitaa caalamka weydiisato maraakiib kalluumaysi ah oo ah inay xitaa ama deyn ku gasho ama deeqba ku weydiisato. Laba, in aqoonta kalluumaysiga kor loo qaado oo jaamacadda focus badan la saaro oo lasoo saaro career 200,000 oo arday inaynu soo saarno 5ta sano ee soo socota, in la baro kalluumaysiga iyo isticmaalka khayraadka. Saddex, in dadkeenna lagu wacyigeliyo faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunku iyo isticmaalka in la dhoofin karo markaynu baahideenna daboolo.
Professor Cabdiqani Maxamed Khayre, guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda, oo aynu ku wareysanayno barnaamijkeena inaynu kaga hadlayno dhinaca kalluunka, gaar ahaana kalluunka sharci darrada iyo siyaabaha looga hortegi karo. Bal mudane guddoomiye, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa warbixinaha aynu ka sheekaynayna ay soo saartay hay-adda FAO iyo sidoo kale hay-adaha kale caalamkuba ee ay kaga hadlayaan kalluunka sharci darrada. Waxaa jira oo warbixinaha ku xusan in wadamada Indian Oceanka amase wadamada badleydahi ay inta badan dadaal ugu jiraan sidii ay isaga kaashan lahayn arrimaha kalluunka sharci darrada.
Waa su-aal aada u fiican. Waxaa la yidhahdo local cooperation oo ay iska kaashadeen sideed waddan, sideeddaa waddan oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan sidii ay iskugu gudbin lahaayeen waxa la yidhahdo technology informationska. Waxaana ka mid ah ama data collection information, waxaana ka mid ah Mauritius, Mauritania, Tanzania, Kenya, Seychelles iyo Mozambique. Waddamadaas waxa ay heshiis ku yihiin laba arrimood inay culayska saaraan: in ay iska kaashadaan wax allaale wixii warbixinay isku gudbinayaan ee ku saabsan arrimaha illegal fishingska, si loo ogaado daraasad rasmi ah oo dhaba oo qoloba qolada kale wixii khibrad iyo waayo aragnimo ay leedahay ay u gudbiso. Waana heshiis la galay, waxaana sharci darrada sideeddaa wadani waxa ay tallaabo qaadi doonaan insha Allah 2020-ga, oo wax allaala wixii information ay helaan kuwa kalena ay u gudbiyaan, lasoo ururiyo, si markaa dadka criminalska ah ama environmental criminalska actingka ah in lagu dabaqo sharciga illegal fishingska. Adduunka nimika waxaa la isla qaatay oo Maraykanku kow ka yahay in Markabka ama vesselska haddaanu authorized ahayn amaanu ku jirin liiska haysta license, in isaga iyo waxa uu sidaba loo isticmaalo inuu yahay criminal.
Waa tahay guddoomiye, bal maxaa dhiirigeliya kalluunka sharci darrada in uu faafo amase lagu dhiirado?
Waxaa qayb weyn ka qaata oo aad arkaysa waxa weeyaan dabaqaad la'aanta sharciga ka qaranka iyo ka internationalka labadaba. Labaduba markay abide noqdaan oy hoos u dhacaan ama ilaalintoodiiba ay la fulin waayo, waxaa badataa in markaa lunsiga faraha badan. Lunsiguna wuxuu ku xidhan yahay hadba ummadda meeshaa joogta ama qarankaasi sida uu ugu baraarugsan yahay ilaalinta khayraadka badda Ilaahay siiyey iyo aqoonteeda. Innaga markaad eegto dad xoolo leeya baynu hayn, baraarug badan iyo faa'iido badan oo kalluunku leeyahay macnawiyan maynaan dareensanayn. Weliba dhaqankeenna waxaaba ka mid ah waa ni oo bad haygelin, bad baabadi gelisay, oo baddiiba waxaa loo arkay masiibo fadhida, hebel bad buu galay iyo bad baadi gelisay iyo niyo haa waa maxay baa xaarasoorkan faraha badan leh. Marka innagu waxaanu aragnaa baddiiba masiibo fadhida oo ku cadowa noloshii, halkaynu u arki lahayn badda waxa ku jira inay yihiin wax Ilaahay khayraad dhigay oo ka manfac badan ka berriga yaalla. Waayo 70% waa bad, makhluuqaadka ku nool baddana way saddex jeer bay ka badan tahay ta berriga ku nool. Laakiin aqoon darrada awgeed baa waxay keenaysaa shaygu qofka haddaan waxa aqoon u lahayn inuu arko cadow, isla markaana uu arko wax dhib ku ah isaga laftiisa, because fahamkii baa ku yar.
Aynu faahfaahin dheeraada ka bixinay. Waa xadid la xadayo kalluunkii oo islamarkaasina lagu xadayo sife aan sharci ahayn. Bal xaalufin intee leeg ayuu u keenayaa khayraadka badda? Xaalufin intee leeg ayuu keenaya maadaama wixii aan loo aaba yeelayn amase qofkii aanu u arxamayn? Bal xaalufin intee leeg buu ku sababi karaa?
Dhowr arrimood baan isdul taagaya. Horta marka u horeysa bahalo trawlers la yidhaahdo ayaa dhulka lagu sii daaya intaas oo baac, kadibna wax allaala waxa ugxan badda dhex yaalla oo dhan baa la xaalufiyaa, iyadoo aan loo kala aaba yeelayn categoryga. Waxaa jirta premature iyo mature. Kalluunku wuxuu leeyahay wakhti uu mature noqdo oo la isticmaal qaan gaadho. Qaarkood iyagoo aan qaan gaadhin oo aad u yar ayaa la xasuuqayaa oo badda gudaheeda haddana lagu daadinayaa. Kadibna markaa poison buu noqonayaa, kalluunkii kalaa cunaya, wuu ku sumoobayaa. Taasi waxay keenaysaa dhaawac aad u weyn bay u keenaysaa xaggii tarankii badda. Waxaa laga yaabaa badda dhexdeeda in kalluun fara badan oo dhintay uu ku jiro ama ku sumoobay kii kale, ama uu soo saaro xeebtaba keeno. Midda labaad ee kale, waxaa jirta in seedska baddu ay leedahay la xaalufiyo oo la geeyo waddamo kale oo khayraad badan haysta, sida waddamada Denmark oo Norway oo kale. Waxay samaysteen lakes ay ku kalluunka ku abuurtaan oo ay ku dhaqaan harooyin kalluumaadka ugu quality-ga wanaagsan. Innaga Ilaahay nimcaduna siiyey 33-ka kalluun ee ugu qaalisan adduunka waxa ay ku jiraan xeebteenna. Laakiin nasiib darrada innaga inaga haysata waxa weeyaan aqoonteediina ma lihin, ka faa'iidaysigeediina ma lihin, kumana baraarugsanin inaynu ilaashano. Taasaa keenaysa markaa baddeennu muddo dhow inay xaalufba noqoto oo aynan bad uun baanu leenahay mooyaane aan manfaceedii uu aad u yaraado. Midda labaad, maraakiibta aad u waaweyn ee samaynaysa waxa waa maraakiib aan ku jirin liiska caalamka, isla markaana aan lahayn number code number lagu baadho, isla markaana registered ahayn. Dadka saaranna had iyo goraale waa dad slaves ah oo iyaga laftigoodii waxaa lagu gudbay human crimes baa la gelayaayo. Markabka laftigiisii ayaa crime ka socdaa, addoonsi lagu addoonsanayo dadkaas inay waxaa sameeyaan, isla markaana addoonsi kale oo xaggii khayraadkii ayaa isagana jira. Taasi markaa waxay keenaysaa in aynu baddan ilaashanayno, haddii aynaan ku baraarugin inay iyadoo faaruqa uhun aynu muddo kabacdi arki doonno xoolaheennina waad arkaysaa see u dabargo'aya.
Dhowaantan duufaan baa ku dhufatay deegaanaha ka mid ah Somaliland. Dadkeennii xoolihii waa ka baxeen, dhibaatooyin badan baa la soo darsay. Waxaad sheegtay in badda aynu leenahay 850 kilomitir khayraad aad u badani ku jiro aan laga faa'iidaysanin. Bal hanaan nooceeya ayaa dadkaasi dibudejin ama dib in loogu carbiyo dhinacii badda, faa'iido intee leeg baa ku jiri lahayd haddii dadkaa badda lagu jeediyo?
Barabaxayaasha ama dhibaatada maaragtay duufaanada iyo xoolaha ka dhammaaday ay keeneen, in la sameeyo waxa la yidhahdo coastal development project oo xeebteenna intaa leeg dadka la dejiyo si ay u samaystaan aqua agriculture ama fishing farms. Waxa weeyaan offshore waxa la yidhahdo sea food agriculture baa la samayn karaa oo dadku inta kalluunkii loo soo qaado loogu beeri karaa, ku dhaqan karaan, loo samayn karaa. Iminka 200,000 haddaynu 5ta sane soo socoto dowladdu ay ka dhigato strategic plan in ay dadka U samayso projects coastal ah, waxaan qabaa in aynu warshadana samaysan karno oo aynu gaari karno within the 5 years inaynu dhoofin karno khayraadka kalluunkeenna, oo weliba ah xagga tayada. Tuunaha ugu badan wuxuu maraa Red Seagaas iyo Indian Oceaniska. Kalluunka laga qabto baddeenna ayaa waxaa lagu soo process garayaa Thailand, markaasaa ganacsatayaasheenna waaweyn ay ku soo celiyaan qasacad yar oo tuuno ah, halka aynu awoodi kar lahayn inaynu warshadii kalluunka ka samayno xeebaheenna dhaadheer ilaa Saylac ilaa Maydh, ama tii horeba dib loogu sameeyo remanagement si waayo waxay gaadhay mar in Laasqoray ay kalluunka u dhoofiso wadamada Scandinavianka, oo anugu qayb ka midaba aan u qaaday faamiligayga hadiyadahan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, ugu dambeyn tala ahaan oo dhinaca badda, oo dhinaca waayeelnimada, oo dhinaca aqoontaada.
Laba qodob baan isul taagayaa. Midi waa midda dowladda. Dowladdu waxa ay samayn kartaa inay la gasho dadka ganacsatayaasha waxa la yidhaha public private partnership, oo ah ganacsatayaasha waaweyn, khaasatan kuwa ku takhasusa keenitaanka raashinka, inay la gasho heshiis share qaybsi ah oo la sameeyo warshad ku takhasusta kalluunka, isla markaana shaqo badan lagu abuuri karo, isla awoodna aynu heli karno inaynu dhoofino. Taasi waxay keenaysaa in iskaashi dhinaca privateka iyo publicsku ay la sameeyo. Waxaanan ku baraaruj dowladda iyo dadkii, waxaanan ku baraarujinaya weliba dowladdan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay inuu la kulmo ganacsatayaasha waaweyn, isla markaana uu ku baraarujiyo sidii iskaashi laba dhinaca loo samayn lahaa oo looga manaafacaadsan lahaa kalluunka. Khaasatan waxaan weliba hoosta ka xariiqayaa Omar oo u badan inuu keeno kalluunka la yidhahdo tuunaha, waana meesha ugu badan ee uu maro. Marka khibrad badanna wuu leeyahay in la dhegaysto, isla markaana share la geliyo, lagana dhigo private public. Oo weliba waxaan ku talinayaa in marka hore oo dhan maamulka managementka loo daayo privateka, dad qualified oo aqoontaa u leh. Midda labaad ee kale, waxaan iyana aada u baraarujinayaa in ganacsatayaasheennu ay samaystaan maraakiib lagu soo kalluumaysto, oo ah in aanay ku fikirin keliya kiish bariisee, kalluunka laftigiisa inta lasoo qabto processingka la geliyo, warshadda la keeno. Taasina ay keeni karto inaynu dhoofin karno isagii oo dhammaystiran iyo kii oo filleting ah, oo inta laga saaray wixii ku jiray uurku jirta oo dhan la dhoofiyo. Jaamacadda imka waxaanu samaynay kalluun aanu kalluunka intaanu soo qabanno oon filleting samayno oon caloosha ka saarno ayaanu qoraxda u dhignaa, kadibna waxaanu gelinaa baco 200 gram, 300 gram, 500 gram. Kalluunkii aan ugu talagalnay inaan dadka tusno isticmaalkiisii, qof walba uu isticmaalay, labadiisaa dabnood buu goostay. Waana method aan kaga badbaadi karno intaynu helayno tallaagadihii iyo infrastructureskii inaan kalluunkeennii qallajinno oo la ballaadhiyo oo xeebta oo dhan mashruucaan ku gudbinno. Waxaanan ballan qaadaynaa, haddii fursad naloo siiyo, inaan u soo bandhigno golaha wasiirada iyo inta mas-uuliyiinta ka ah noocyada kalluunka, si dadka abaaruhu gaadheen inta kiish bariisa iyo sonkor loo raadinayo inuu biyaha ku cabi karo oo u isticmaali karo instructionka ku qoran warqadaan ku dhejinay vacuumka. Waxaan kaloon ku dari lahaa si siman gobolladu uga qayb qaataan aqoonta, maadaama Berbera oo keliya imka jaamacaddu ka samaysan tahay. Waxaan iyadana diyaar u nahay, mas-uuliyiintana kala kaashanaynaa, in arday loo soo diri karo Berbera, halkaana ay ku baran karaan. Optionka labaad ee kalena, in xeebaha oo dhan loo gudbin karo wixii tasiilaad ay jaamacaddu leedahay oo laga furi karo goobo wax lagu barto, si lixda gobolba ay ugu sinaadaan in ay ku foofaan manfaca iyo manaafacaadka ay noo leedahay badda intaa leeg aynu kulaalayno ka qarni ka qarni. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxa uu ahaa Professor Cabdiqani Maxamed Khayre, guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, oo aan waraysi kula yeelanay gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu ka warramay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, qaybaha ay ka kooban tahay, ardayda wakhtigan dhigata, kuuliyadaha kala duwan ee lagu barto, halka sidoo kalena aynu barnaamijkeennan diiradda ku saarnay qodob aada u muhiim ah oo ah qodobka kalluunka sharci darrada ah ee inta badan waxyeela dhinaca badda. Dhinaca kamarada waa Khadar Abiib Cismaan, tebinta barnaamijkuna waa anigu Xasan Maxamed Muuse. Barnaamijka dhiggiisa intaynu isugu iman doono, guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda u mahadnaqaynaa, waxaananu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere.